Sixirka adduunyada ugu daran waa sixru tafriiq. Sixru tafriiq waa sixir loo dhigo dadka isla joogo, dadka isjecel, dadka isdhalay, dadka hal meel ku wada nool. Runtii dad badanna arrimaha noocaas oo kale ah way la dhibaataysan yihiin. Dadna aqoon ayay u leeyihiin, dadna aqoon uma lahan. Waxaan rabaa dhibaatooyinka uu leeyahay sixirkaasi inaan tilmaamo. Dad fara badan ayaa in badan ila soo xiriireen oo arrimahaas ka sheeganayaan. Dee maanta waxaan rabaa biidni illaahi albaari nidaamka uu yahay, calaamadaha lagu yaqaano, sida waxa weeyaan uu markaasi uu asiga uu yahay inaan tilmaamo. Calaamadaha lagu arko ama calaamadaha lagu arko sixru tafriiq. Calaamadaha lagu arko sixru tafriiq iyo ciddii lagu arko iyo waxyaabaha markaasi ka soo muuqdo waxaa ka mid ah: sixru tafriiqu waa sixir aad iyo aad u daran, waana sixir markaasi dadka xaasidiinta ay sameeyaan, ay qaas u sameeyaan. Guriga tafriiqa loo sameeyey kow waxaa ka soo muuqdo gurigaasi inuusan deginba. Maalin walba buuq ayaa taagan. Hooyadii aabbihii ayay ku dhegan tahay, aabbihiina carruurtuu ku dhegan yahay. Guriga mushkiladiisa ma dhammaato. Sidaasoo kale gurigaas wax baraka ma lahan. Haddii uu aabba shaqeeyo oo wiilka shaqeeyo oo gabadha shaqeyso oo hooyada shaqeyso oo gurigoo dhan la wada shaqeeyo, gurigaas baahidiisa maba la oodi karaba. Ilaan baahidiisa waa baahi taagan. Waa calaamadaha markaasi loo dhigo guriga tafriiqa loo sameeyey. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah in ay isfahmi waa uu ku dhaco hooyada iyo aabbihii, ayba isfahmi waayaanba, oo aabbihiina dhinac u taagan yahay oo mabda' gooni wato, hooyadana mabda' gooni ay wadato, carruurtiina mabda' gooni ay wataan. Arrimaha noocaasna waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha guriga loo sameeyey tafriiqa. Calaamadahaas waxaa ka mid ah in guriga uu ka bixi waayo wax xanuun ah, inuu guriga ka bixi waayo xanuun, xanuun joogto ah. Waa la xanuunsan yahay, maalin walba isbitaalka loo sii socdaa, qof caafimaad qabo ma jiro. Arrimaha noocaasna waa calaamadaha markaasi lagu yaqaano guriga loo sameeyey tafriiq. Maxaa lagu daaweeyaa? Daawadiisu way fududahay. Marka ugu horeyso, haddii calaamadaha noocaasa isku aragto, adigoo madax ku xanuunayo, adigoo xaajiga aadan fahmi karin, adigoo carruurta aadan fahmi karin, adigoo gurigaaga buuqa u taagan yahay, adoo shaqadii aad soo shaqaysay gurigaaga baraka usan lahaynba, haddaad calaamadaha noocaasa aad isku aragto, haddaba waxaad u baahan tahay inaad iscilaajiso. Cilaajinta isku cilaajinaysid waxaa weeyaan laba suuradood in gurigaas lagu akhriyo. Labadaas suuradood waa laba suuradood oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ya'tiyaani, way imaanayaan oo qur-aankay horgale u yihiin, ayagoo kala khamaamaani ah, ayagoo sida duruuro ah. Waa suuratu albaqara wa suuratu alcimraan. Labadaas suurad oo wada jirto in guriga lagu akhriyo, la laazimiyo, ugu yaraan muddo 7 maalmooda lagu akhriyo. Kadibna ee lasoo qaato weel milix lagu shubo, weelkaasna waxa weeyaan biyo lagu shubo, kabacdina milixdii iyo biyihii laysku qoosho oo laysku walaaqo, kadibna gurigaasi geesihiisa lagu fardhiyo. Intaas haddii la sameeyo, biidni illaahi albaari, guriga dhibaatada loo sameeyey oo dhan way ka baxaysaa. Dad badan ayaa nala soo xiriireen, guryo badanaa saas oo kale aan markaasi ula tilmaamay, ilaahayna wuu ku shaafiyey. Gurigaagana insha allahu wuu kuu ficnaan doonaa, xaaladaadana okay ay noqonaysaa insha allah. Bal tijaabiya.